Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Meel fiican ayay maraysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadlay, taageerayna go'aankii dowladdu qaadatay, inkastoo isagoo ka dambeeyey xisbiyada siyaasadda ee Puntland oo dhammaantood taageeray go'aankii dowladda, dowladdan la saftay. Maamulka Khaatumo may Khaatumay weli ugu quflan, raalli ahaada. Maamulka Waqooyi Bari ayaa isaguna shalayta warqad soo saaray ku taageeray dowladda. Dhammaan wasiiradii iyo golihii xukuumadda kala gedisnaa iyo baarlamaanka iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Laascaanood ugu qulqulay. Maantan waxaa yimi wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Hadda unbay macaanaatee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta khudbad jeediya ayaa wuxuu isku nuxnuxsaday muhiimadda ay lahayd go'aankii ay qaateen golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweynuhu siduu ka dhawaajiyey, wuxuu sheegay inay in badan ka meermeeraan, indhahana ka laaliyeen ee dowladda Imaaraadka Carabta. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynuhu heshiiskii ay wada galeen inuu iyaga daacad ka ahaa, laakiin Imaaraadku uu ka faa'iidaystay dulqaadka dowladnimo, dulqaadka dowladda Soomaaliya. Intaana dowladda Soomaaliya waxay ilaalinaysay heshiiska ay wada galeen, halka Imaaraadkuna uu laqdabo ku waday. Ururada siyaasadda ee Puntland ayaa dhammaantood caawa war qoraallo ay soo saareen waxay ku taageereen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo midnimada iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana gabal baas u dhacay Siciid Cabdilaahi Deni oo xalay warqad soo saara, isaguna uu xakama jaraan ku tilmaamayo go'aankii dowladda, isagoona sheegay ina waxaas wax ka jira ay jirin, iyagana ayna khusaynin. Dhammaan bulshada reer Puntland hore waxa uu hadlay isimada dhaqanka oo ugu horreeya boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan, iyo Suldaan Garaase oo laba oday culculus ah ayaa taageeray, iyaguna kana soo horjeensaday aqoonsiga sharci darrada ah ee dowladda Yuhuudda aqoonsatay maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Dhammaan bulshada reer Puntland waa bulsho lafdhawr u ah midnimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Saciid Cabdilaahi Deni oo ah jawaashiista u shaqaysa Imaaraadka ayaa gobolkiisu dhacay kadib markii Imaaraadka waddanka laga saarayo, xaamihiisanu ka qaadanaya inta u hadhay dhowaan. Waxaan ilaa hadda juuq laga soo dhihin magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo oo ah meel gad'oonsan oo ku hareersan yihiin kooxaha argagixisadu, cirka mooyaane dhulkaan cidi hawaysanin, ayaan ilaa hadda wax wara ka soo baxay jirin. Halkaasina waxay u xidhan tahay oo u qabiran oday la yidhaahdo Axmed Madoobe, Axmed Islaan Axmed Madoobe. Cidina kama daba hadli karto, walaa isin, walaa siyaasi, walaa xisbi. Waa maamul dhan oo keligii oo hal magaalo ah iyo hal nin ah. Marka bal waa eegaynaa bal bulshada reer Jubbaland iyaguna gelgishaanoo reeryada gumaystaha iska tuuraan sida reer Puntland. Magaalada Laascaanood ayaa iyaduna camiran oo ceerceeraysa. Wafdi kala gedisan ayaa shalay maanta yimi. Maanta wafdigii ugu ballaadhnaa oo golaha xukuumadda ayaa yimi. Shalayna wafdi ballaadhan oo taliyaal ciidan iyo madaxweynaha maamulka goboleedka Waqooyi Bari ayaa iyaguna magaalada Laascaanood yimi. Laascaanood ayaa marti gelinaysa dhammaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Khamiistan waxaa la rajaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, inuu yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadda waa la isku arki doonaa meeshaas, waana booqasho taariikhi ah. Waa booqashadii ugu horreysay ee muddo laga joogo dhowr iyo 40 sano uu ku yimaado madaxweyne Soomaaliyeed. 84-tii ayaa waxaa booqasho ku yimi madaxweynihii hore Naxariis janna Rabbi ha ka waraabiye Siyaad Maxamed Siyaad Barre. Haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa imaanaya. Runtii waxay taariikh u tahay iyo sharaf tahay ummadda Soomaaliyeed midnimada jecel. Halkaas oo ah meeshii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed laga difaacayeen badan. Waana Ilaahay mahaddii hadday ummadda Soomaaliyeed ogaadeen wixii afarta ku feeqayeen lana dhawaaqayeen dhawaaqa dheer bulshada deegaamada waqooyi bari degani. Waa arki doonnaa maalmaha soo socda bartii loogu talagalay ayayna ka degaysaa. Waxaan ilaa hadda soo juuqin oo jabuur u dhihin shaydaanul carab, nimankii Imaaraadka ahaa ee shalay waddanka laga raadciyey. Talo ma aamusnaan doonaan, masaase ku tegi doonaan, mise waxbay maleegayaan? War kolley ninkii Maxamed bin Zaayid ahaa gabalkiisaa dhacay. Siday u badan tahay 95% inuu saa ku aamuso ayay u badan tahay, waayo wiilkii la hollin waayey MBS Maxamed bin Salmaan ayaa wacad ku maray Imaaraadka inuu sutida u qabanayo. Waxa macquul ah oo biyo kama dhibcaan ah in Maxamed bin Salmaan uu weerari karo anytime magaalada Abu Dhabi. Hadduu Maxamed bin Zaayid isku dayo inuu tallaabo kale u qaado xag dhanka Soomaaliya, waxaa wacad ku maray Maxamed bin Salmaan inuu tallaabo asagana kasii qaadi doono. Qaar badan ayaa leh wuxuu la aaminsan yahay wuxuu ku dhawaaqi doonaa aqoonsiga Somaliland. Taa kuma dhaco, mana samayn karo, waayo wuxuu ku mid yahay ururka Islaamka iyo ururka Jaamacadda Carabta. Inxisaar wacd waxaa lagu maray hadduu arrintaa ku dhaqaaqo in inxisaar iyo gudoomin iyo weliba tallaabo laga qaadi doono Maxamed bin Zaayid iyo shaydaan alcarab. Wixii warara soo kordha waa la socon doonaa, bartii lagu talagalayana ka degaysa ilaa haddeer. Waa anigoo idin leh, Cali Xasan oo idin leh, ha biqlayso waalka Daahir Cali Sow. Waa idin salaamayaa, ha idin wacnaato. Annaga waxaan ku jirnaa barwaaqo oo beref. Waxaad arag jeedaan, fadlan na soo share gareeya oo na soo follow gareeya oo commentigu xaggiina oo nimo yahow dee iskarta. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.